Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii wararka dibadda ee warkaynoo raaci jiray waryahayaga Cabdiqani Dhegjar.
Ciidamada dowladda Bashaar al Asad ayaa dib ula wareegay magaalada saddexaad ee wadanka Siiriya oo ay isaga baxeen xoogaga mucaaradka hubaysan. Waan waan ay Qaramada Midoobay ka dhex waday dagaalyahanada mucaaradka ee magaalada Xumus oo go'doon ku jirtay iyo weliba ciidamada dowladda ayaa si nabada kusoo dhammaa kadib markii ay ogolaadeen mucaaradka hubaysan inay isaga baxaan qaybihii ay ka joogeen magaalada Xumus ee lagu tilmaamo halkuu ka bilowday kacdoonka shacabka Siiriya. Boqolaal ka tirsan dagaalyahanada mucaaradka ayaa lagu qaaday basas. Waxaa sidoo kale magaaladaasi laga saaray boqolaal qoys oo ay ku jiraan dad dhaawac ah oo ay hay'adda Bisha Cas qaaday. Arrintan ayay guul u tahay dhanka dowladda Siiriya muddo sannadaha duqeyn ka waday magaalada Xumus oo ku taala wadada muhiimka ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta waddankaasi Siiriya. Suuriya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba rabshado ay ka jireen, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ka barakaceen. Hogaamiyaha Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel, ayaa majalada Times ee dalkaasi Maraykanka u magacowday inay noqoto shakhsiga sanadka ee 2015. Waa haweeneydii afraad ee hesha abaalmarintaasi ilaa laga soo bilaabo 1927-dii. Jariidada The Times ayaa ku bogaadiyey hogaaminta Merkel oo meel qiimo leh iska istaagtay xalinta dhibaatada muhaajiriinta iyo weliba xaaladda daymanka Yurub. Tifaftiraha majalada The Times, Nancy Gibbs, ayaa sheegtay inay tahay Angela Merkel siyaasiyad ku dhiiratay inay dadkeeda weydiisato waxaan siyaasiyiinta kale aysan ku dhiiran karin. Angela Merkel ayaa waxay soo hogaaminaysay dalkaasi Jarmalka ilaa 2005-tii, iyadoo sanadkii 2015-na haweeneyda afraad ee jariidada The Times ay siiso ay noqotay. Guud ahaan wararkii dibadda ee telefishinka caalamiga SBC na waa naga intaas.